My knowledge, Xasan Sheekh wuxuu la jiray dhinaca Somaliland xilligii dagaalku socday. Maamulka dhulkan ka jiraana wuxuu kusoo baxay forfait. Waxaan usoo noqonayaa su-aasha nin weyn. Horta tabliiqayntii yaa aada ugu badatay baryahan qolkiisa laftiisa tabliiqaysan. Waxaa weeye horta maamulka waqooyi bari marka horena waa kaaga jawaabay. Horta anigu waxaad ogaataan maamulkeena wuxuu kusoo baxay horta rabitaan Xasan Sheekh waa soo bixin, mana rabin Xasan Sheekh inuu soo baxdo. Qofkan intaa ogeyni dheeraad buu ku yahay reer waqooyi bari. Xasan Sheekh ma rabin inaynu soo baxno, Soomaali kaloo badanna ma rabin, siyaasiyiin badanna ma rabin, maamulada qaarkoodna ma rabin, laakiin forfait baynu kusoo baxnay, awood baynu kusoo baxnay. Markii aynu awoodda kusoo baxnayna wuu ku khasbanaaday inuu ina taageero. He have no choice else, laakiin jacayl inaguma taageerin. Warqadaynu ula tagnayna xinjiro dhiiglaa ku yaalay.
Nin Hadalka noo qaybi inaadeer macaan.
Hadalka ma iga baxdaa?
Oo dhan baan fadhinaaye.
Waa laga siiyey.
War dee Waryaa abwaanka aniga adiga hoos baan ku geenaya aniyo.
Waa ku celcelinaysaa.
Inaad baasha inaad abwaan marka la soo dhigo baasha nin kuwa hadlayaa.
Da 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 daayo Xinjiro dhiiglaa ku yaalay. No exit.
Ma inaadeer macaan, anigu kama dhex galayo, laakiin dee noo qaybi, laba jeer ha ku soo celisay, aan hadalno.
War haadha ha soo dhiga adiga hadalka. Adiga waxay ka soo jeedaa Hormudow way kaadiba.
Ama Puntland baan kasoo jeedaa, waa hadla.
Adaba ku dhegeysan mayna, naga tag warad Puntland ma rabna.
Ma da wala dhegeysanaya da.
Waa naga soco, ku soco, naga daaya. Maya, Puntland ka dhegeysan, Puntland waa
Loqolka siyaasad
inaad Puntland maya waa dhegeysanaynaa, laakiin qof macnihii boobaya ma rabna, naga daayo, soco.
Maya, laakiin
Cabdiqaadir baa nugu filan, Cabdiqaadir iyo ninkaa kale nugu filan Puntland, ku soco.
Anigu waxaan jeclahay qof kasta inaan dhegeysto. Soomaalida.
Inaadeer Cidna caburin mayno, cidna caburin mayno.
Absolutely, qof kasta inaan dhegeystaa jeclahay anigu. Marka maamulka forfait buu kusoo baxay. Warqadii uu u saxeexay xinjiro dhiiglaa ku yaalay meeluu ka mari waayay Xasan Sheekh. Jacayl iyo rabitaan waqooyi bari Xasan Sheekh haddii aad ku hamiyeysay habeenna ma gelin, lianna wuxuu ka faa'iidaysan kari waayay yeeka yeeka ku qaada iyadoo ah yeeka yeeka janjan ugu qaada iyadoo ah bay saddex jeer soo martay. Saddex waa ku faa'iidaysan waay, ma uu isticmaali kari waayay kaarka ah isagoo hor yaalla. Wuxuu u isticmaali kari waayey, ma uu garan waayey, natalyaal buu leeyahay, isdiidsiin baa ku jirta. Wuxuu weli u dhibrinayay dhinaca waqooyi galbeed. Laakiin anigu markay halkaa taagan tahay, aniga noloshayda iyo jiritaankayga Xasan Sheekh ku xidhaya iyo soomaalinimadii wadanimadaydu maya, ma aha meesha aan uga guurayaa. Xasan Sheekh baa saa yidhi, xal kale nu baanaya markaynu guurno. No, anigu Soomaali baan ahay, anigu soomaalinimaan doonayaa. Xasan Sheekh madaxweyne waa dhammaad. Soomaalinimada aan doonayana Xasan Sheekh kuma xidhna iyo madaxweynaad qof haya. Dowladda Soomaalida waxay tahay sharcigaana dhandrinayaa, waxaygaana u doonaya, waxaygaana ku doonaya. Xalkayguna aniga waa kaa xalkayguna.
Waa si wanaagsan. Ma og tahay, ma ogtahay abwaanow, Hargeysa 20 milyan oo kaash inta
Iska gedimaay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
diyaarada
War wixii aan qolka follow ahayn follow dhaha, bal follow dhaha.
Ma ogtahay Hargeysa
Wixii aan qolka follow ahayn follow dhaha, shaashadan inoo garaaca.
Markuu Hargeysa
Follow me please. Wixii aan follow ahayn follow ha dhahaan qolka. Ku soco.
Markuu Hargeysa suuqa Waaheen gubtay, inuu 20 milyan oo dollar diyaarad lagu qaado Hargeysa la geeyey.
Yaa bixiyey?
Dowladda dhexe Soomaaliya, madaxweyne Xasan intuu 20 milyan oo dollar la qaaday.
Inay lacag Inay lacag bixiso waa xusuustaa, absolutely, ha, waana saxtee.
20 Milyan baan ku waa 12 milyan oo meela iyo 8 milyan, 20 milyan oo dollar hal diyaarinta loo kireeyey, odayaal qaadeen, dhar cad xidheen, madaarka lagula kala wareegay, iyadoo container lagu sido.
In lacag la bixiyo oge, waana wax saxa in xilligaas dee dhibaata ka dhacday, waana dad Soomaaliyeed gaadhay.
Okay. Laascaanoodoo gubatay Laascaanoodoo gubatay oo 9 bilood dagaal ku socday oo laga qaxay oo dhaqaalii burburay oo magaaladu rafantay, ma ogtay inaan 300,000 oo dollar ugu deeqin?
Ka badan ugu deeqa annaga tana soo gaadheen cidina waxsan mayso, laakiin go ayaga iyo dogoyn isku mid ma ahayn.
Siyaasad waxaan ku siyaasad iyo
Day waxna waa siyaasad, waxna waa siyaasad.
Waxaan ku dibudejin ilan dadkii gubtaa la siinaya lacagta, dad baa qaadanayo, qoysas baa la siinayay lacagta, guryo laguma dhisayo lacagta, dadkii dad baa loo qaybiyey lacag dibudejin. Laascaanooda dowladda dhexe Soomaaliya ilayada ka mas-uuley dibudejintii dadkii soo noqonayay miyay qayb ka noqoto?
Maya, annaga Xasan Sheekh markaa nama ogolayn, xoog baanu nagu soo baxnay.
Dhaqaalihii burburay miyay qayb ka noqoto?
Oo deeqdii beesha caalamku siisay baa leexsadana.
Anagu xoog baanu soo baxnay, Xasan Sheekh nama taageersanay waqtiga, xoog baanu soo baxnay. We came for fight. Anagu rabitaan Xasan Sheekhna ilaa iyo hadda qabriisa anagu naguma jiro.
Salaamu calaykum.
Annaga xoog ku joogna meesha xiniya iyagee.
Iyo xinjiraanu ku fadhinaaye. Annagu rabitaan Xasan Sheekh marnaba nooma hayn, haddana nooma hayo, aniguna kama sugayo. I'm not expecting.
Salaam, salaam calaykum.
Ninkay ku jirta maya, calaykum salaam warahmatullahi.
Calaykum asalaam, soo dhowow, anaa ku soo jiiday, addoon Allow, soo dhowow inaadeer, soo dhowow, anaa ku soo jiiday, soo dhowow.
Expectationka dadka qaba Maba
Waa mahadsantahay. Nin weyn, waa mahadsantahay inaad.
Waa soo dhowow. Waxaan rabaa inaan ra'yi aroorin baynu ku jirnaa.
Haddii ay jiraan dad reer waqooyi bariya
Ku soco abwan.
Haddii jiro qof reer Waqooyi bariya, horena aanu arkay dad badan oo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh yada, anigu habeenna ma odhan. Waxaana ka tubay 10 kilib ka badan oo aan leeyahay war Xasan inama shabee, xooggeenaynu ku joognaa meeshee, xooggeenna aan ku gacan buuxsanno. Waxaana odhan karaa waxyaabaha aan seegnay baa jirta inaan lug fita power isticmaalnay baa ahayd, waayo xilliga xoog baan ku soconnay. Haddeer xooggii baanu leenahay iyo awooddii inaanu miiska garacno maahan. Annagu Xasan Sheekh rabitaan nooma hayo isagu ka shakhsi ahaan. Dowladda iyo shuruuc xaq waxaan ugu leenahay waanu leenahay. Waxa hadda nalooga qabtay iyo inta naloo diiwaangeliya waa intaanu xaqa u lahayn baan weliba 10% oo aanu ciriirsanay nalooga ogolaaday ama naloo sharciyeeyey. Taa inaan xoogga korsano maahan. Xasan Sheekh rabitaan marnaba aanu kama sugayn, noomana hayn marnaba. Qofkii ka sugayowna ama ay ka dhaadhacsan Xasan Sheekh baa ina rabawna, waad khaldanayd. Booskaygaad maanta timi, welcome to my room. Waxaa weeye halkaan aan taagnaa anigu maalintii hore baad la timi. Awooddaasaynu ku soconayna, awooddaasaynu ku soo baxna. Meel aan uga labalabayna ma jirto, kana labalabayn maayo. Meel maanta aan odhanaya halkaasa uga dabacsan oo aan waqooyi bari u rarayaa oo aan leeyahay waqooyi bari waxaan u rarayaa, waqooyi bari salkaan ka soo saaray waan garanayaa, halkii aan ka soo saaray baan garanayaa, markay ku jirtay iyo intay say ku ahayd iyo intay dhulcugii baan garanayaa, intii dhib ku gaadhay baan garanayaa, dadkeedii madaxa la isu geli jiray iyo dhibaatadeedii baan garanayaa, maamuladii ku hardami jiray baan garanayaa. Halkaa ku celin maayo, either side of it oo labada dhinac Halkaas fadhiya.
Waayo, halkaas soo dhig. Soo dhig. Waayo, abwan, soo dhig.
Waa soo dhigan, halkaas soo dhigan.
Waayo, waa kuu ha iga tegin, waa lagu soo celiya. Bal Saacidow, soo dhowow intaa Saacid.
Tani weynow.
Haya, qaado, bal soo dhowow Saacidow. See u aragtaa khudbadda madaxweyne Xasan Sheikh iyo xalka ugu dambeeya, see wax u aragtaa?
Waay, waan ku salaamayaa saaxib. Axbaabta madasha saaranna waa salaamaya. Runtii nin weyno, adigu siyaasadaadu de reality bay shakhsi ahaan uu qolkaagu ku sifaysnaayo, maamulkaaga iyo istiraatiijiyadda ay ka duulayaan iyo waxay doonayaan inaad runta u sheegtaa jeclayd saan kuga aqaanay. Marka horta taa waan kaaga mahadnaqayaa, fikirka xortaana waad sii daysaa, annaguna kuwaasun baanu ka mid nahay. Anigu nin Somaliland rabanay. Xasan Sheekh Maxamuud, ilmaadeerayaalow, cidduu doonayaa waa annaga. Waxa weeye khariirada maabka Jamhuuriyadda Somaliland markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro radia Allahu canhu uu u dhiibayey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, waxa weeye dhulka waqooyi bari qayb buu ka ah khariiradda waad ku jirteen. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ta uu u hadlayo ee shalayna uu u doodayo khariiradda Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay shalayna waxbaan idinkala shaqaynayay, waxa weeye anigaa nimankaa cadaadinayay, maantana uu waxa weeye walaalayaal uu leeyahay ee uu nagu tuugayo. Mar walba cidday ishu hayso ee la rabaa waxa weeye waa fiila Hargeysa. Hargeysaa lala hadlayaa, danta waqooyi barina Hargeysaa lagala hadlaya. Wixii oo Cabdiraxmaan Ciri idiin ogol yahay ee aanu anagu idiin ogol lahay ayuunbaa horta halkaa ka shaqaynaya. The fact marka laga hadlayo waxa weeye meel mar keliya waqooyi bari oo ku xushay ma jirto. Meel uu yidhi halkaa maamul baa ka jira, dadkaasi Soomaalinimay doonayaan, dadka waqooyi galbeed laydhaa ayaa waxaan oo dhan laaqaya, kuwaasaan la hadlaya, kuwaasaan walaalayaala waan leeyahay. Inaad darmay jirin marka runta laga hadlayo. Marka aanu nahay waxa weeye waxay dowladda iyadu doonaysana waa la garanaya. Waxaanu doonaynaa in anagu nidaamkaana lagu aqoonsado, wixii dhaqaale iyo hub iyo systemkeenu soo qaadano, maamulkayaga iyo dowladda iyada Somaliland aanu ku dhisano. Waxa weeye idinkana aanay idila hadal, halkaa goodoon aad ku ahaataan, Puntlandna ay hawsheeda gaarka ay wadato maadaamay tahay dowlad madax bannaan. Waxa weeye badale la ganacsi lala samayn karo iyo qudhooti Imaaraat iyo dowladaha caalamku ay danaynayaan. Cidda dhex ku dhimanaysaa waa idinka. Dhulkii xeebaha ku teedsanaa ee waxa weeye aad ku ciiri lahaydeenna maanta waxa weeye ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baa ka talinaya. Awood ciidan baanu isticmaalaynaa, drones baanu isticmaalaynaa, hadhowna argagixisaanu idinku shaambadaynaynaa. Waa mandate-ka miiska saaran caawa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ha oonu leenahay halkaa terrorist baa soo galay, kuwii buuraleyda Galgala ka soo dareeraa soo galay. Waxa weeye Israa'iilna way dhegalaaday, si toosunbay droneskeedii ku soo kicinaysa. Waxa weeye ilmaadeen rayaalow, runtaan idiin sheego.
Wiilkaa Garxajisna waxa weeye inuu idin leefleefo oo waxa weeye isagoo Garxajis sheeganaya uu maanta niyadda idiin dhisa maaha. Xaqiiqda ogaada, xaqiiqdu waa taa. Maanta Garxajistuu doonaya waa taa, Tusbeera weel doonaya waa taa, Tuhabar Jecli doonaysa waa taa. Somalilandna qadiyadeeda iyo calankeeda iyo aqoonsigay doonaysay iyo waxa weeye ciday ku duqaynayso iyo ciday wax ku dhisanayso way ka midaysantay. Waxba iyaan waxa weeye beerka laydiin salaaxin. Waxba yaan waxa weeye
Inaad su'aal ku weydiiyo hadalka adaa watee.
Ma Kaadi kaadi, anaa dooda leh, ninka ha dhamaysa, sug.
Garhayowsi.
Su'aalun baa weydiinaya.
No, Saacid ha dhamaysa, sug.
Hay, handhigto. Hadalkayga handhigayso.
Hala sugo, hala sugo.
Ehe, feri Cabdiqaadirow, dee ninka hadduu su-aasha ogolaado, maxaad ugu diintaa isaga?
Hadalkayga handhigayso.
May, ha dhamaysta su-aashiisa. Saacid baan sugaya, waa u jawaabayaa.
Hadalka handhiga ilmaada rayaal suga.
Dhamaysta.
Su'aal baan ka weydiinaya hadalka.
Su'aasha weydiin karaa.
Hadalka isaga
Gaar haya.
Gaarhayo.
Anigu gaar haya, sug.
Baluukaadi su'aal ay weydiinayna adigu Somaliland daraatee dadka kalaa waxay weydiinayaan, hadday weydiinayaan balmuurkaga eeg.
Saacid ha dhamaysto.
Hadda su'aal baan ku weydiin lahaa, ila meesha saaranahay
Hey, Cabdiqaadirow.
War sugniyahow.
War Cabdiqaadir, muud galba hamar. Cabdiqaadir, inaad muud galba. Fiiri, saacido, haddii dee gaarhaya oo su-aal ku dhex isaga soo dee waa ogolaan kartaa, haddii kalena dee isku dhaafi kartaa.
Inaad armaya ma ogoliye, hadalkayga handhigtay.
Saacid, Saacid. Wad.
Bas hadalkaaga wada.
Saacid, wad.
Ha, Cabdiqaadir, runta waxay tahay Way abwaanahan in yar
Anaa su'aal ku weydiinaya waay, anaa su'aal ku weydiinaya waay.
No, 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 Saacid, wad.
in yar
Saacid, wad.
Horta ha inaad wax fahantaan isku daya fadlan, anuu cidna ma caayin.
Hadalkaaga.
Horta run baa idiin sheegaya, maanta waxa weeye Somaliland ilmaadeerayaalo waxbay ka midaysantay, waxay ka midaysantay barnaamijka uu Cabdiraxmaan Cira Israel nooga keenay ee waxa weeye nalagu aqoonsaday reer Somaliland ama beesha dhexaba hanu nidhaahno Isaaqa. Eeg haddaad
Ina Israa'iil ku bajin kari mayno.
War sugniyahow.
Horta gaadhayo u kaadi, gaadhayo u kaadi.
Sugniyahow. Annagaa doonana fahnay, sug.
Haa, ilmaadeerayaale, waxa weeye qof waa idi jeclaan karaa, qof annaga naga midina abtiwaad u noqon kartaan, waa isleefleefi kartaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye qadiyadda aanu aaminsannahay iyo aragtida iyo siyaasadda maanta Hargeysa iyo sistamka noo talinaya iyo reer Somaliland ay doonayaan inaanu idinkula doodno, taa aad laabta ka qaadataan, taa aad waxa weeye haddaad siga kaaga difaacaysaa siga kaaga difaacaya.
Waa inaad taynu Xamar ku diidinay saa u hadlaysaa.
Markaa gaadhayow
Reer Xamar.
No, no, no.
gaadhayow adiga abti waa lagu noqon karaa nimankan eedine
Gaarhayo, gaarhayo, ninkan munaafiqa maaha hadaad
Maya.
Wait a second.
munaafiqa maaha, waa nin sweer awalay.
Taynu Xamar ku diidanahay waa afka noocaasa, ma ogtahay?
Waa sweer awalay.
Hello.
Gaarhayo, adaa ka hadal xumaa, adaa ka hadal xumaa gaarhayo, wallaahi billaahi tallaahi.
Wareeg gaari.
Anigu rag baan u jawaabaya inaad anigu rag baan u jawaabayay.
Adaa ka hadal xumaa daa, ninkan waa munaafiqa maaha, xaqiiqadu sheeg.
War rag kale anigu nin weyn oo markaa rag baan u jawaabay saa uma hadli jirin.
Haa, War gaadhayahan maxaa haya?
Waa
War galmudhka ilaa Habar Jeclo maa soo hadal qaadin. Anigu iyo galmudhka nimankaa waqooyi bari baan la hadlayaa, nin Somaliland daraan ahay, qadiyadayda iyo barnaamijkaygaa saaranay. Dablow galmudhka inaad aamin maxaa tahayo waay.
Wado, wado, wado. Wado, Saacid.
War nin nin weyn oo horta Cabdiqaadirow, ha Cabdiqaadir ha yaro wato in maad raya waa idiin dhigay hadalkiina way iga waseen, hadal weska iska daaya, waa soo dhigi.
Saacid, wado.
Ma 40 daqiiqaan muud ku jiro, qofna kama dhex gelin. Waxa weeye ilmaadeerayaalow, kii wax igu diidan waa hadli karaa, nin weynow.
Anigu su'aal baa qabaa.
Waay abwaan abwaan ku
Haddii la weydiin karo
No, no, sug.
siinaya.
Abwaan, sug, abwaan, sug.
Abwaan ku siinaya hadalkaa, horta handulucda u dhaadhaco fadlan, waan ku dhegaysanayaa weliba waana ku waxa weeye ilmaadeerayaal, haddii waa mid horta haddii aad doonaysaa dee cid niyadda idiin dhistaa oo ilmaadeerayaalow afarta qol ka saaran iyo inta dhegaysanaysa iska marxabaysiisana waa ahle wasahle. Haddii siyaasadda maanta jirta ee Villa Soomaaliya ka imanaysa iyo ta Hargeysa taalleenu aaminsannahay aan ka wada hadlayno oo waxaanu aanu damacsannahay aad waxa weeye wax iska odhanaysaanna way qurux badan tahay. Anuu ma munaafaqadaynayo ee waqooyi barina aanu cuqdadu uma qabo. Waxa weeye ilmaadeerayaalow, khariirad baanu shalay toole u dhiibaynay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Dee waqooyi bari waa ka mid ahay dee ilaa geedka yoocaday taagnay. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlayayoo mar keliya muu soo hadal qadin waqooyi bariye, dhammaan walaalada waqooyi buu yidhi yo khariirada inuu aqoonsanaa buu mar walba ka dhawaajinayo. Cidduu leefleefayey ee uu tuugayay annagay ahayd, annagaana wuxuu naga kiin weydiinayay. Waxa weeye daraa toole wuxuu caleemisaarka dib ugu dhigayay waxa weeye mar walba reer Somaliland ba haddii aad Laascaanood iyo maamulka iyo barnaamijkiisa aad gasho kaaga sii durki 36-ka xildhibaana reer Sheekh Isxaaqna markaad berihiisa soo sharaxaysa way kaa yaaci. Ma cidiida soo hadal qaaday baa jirta? Ma cidiida rabtaa jirta? Annaguna waxaanu aaminsannahay inaanu dhaqaalaha iyo hubka Iyo sistamka aanu caalamka kala imanayno lagu aqoonsado Israel ugu horeyso, cid kasta Somaliland iyo khariiradeeda ka hor timaadaanu kula dagaalano. Idinkuna qeybaad ka tihin, waanu idinkula dagaalamaynaa, diyaaradahaanu idinku kicinaynaa, terroristi baanu idinku shaambadaynaynaa. Wax aanu idin reebanaynaa ma jirto haddaad ka hor timaadaan Somaliland si toosa. Haddii kale waxa weeye idinkoo Somaliland aad imanaysaan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland baad qaadanaysaan. Waxa weeye nidaamkaa idinkoo iyo dowladnimadaa ka tirsan baanu wixiina idin siinayna. Labadaa wax nooga dhexeeyaa ma jirto, waana xaqiiqda taal. Wixii intaa inaad erdhaafsiisan waa nin weyn leefleefaya iyo nin intan leefleefaya iyo nin waxa weeye jambal kale ka shaqaynaya. Xaqiiqda maanta aanu aaminsanayna waata, waanaan idinka baxayniyo.
Okay. Saacid, hadal kalma ku dhiman yahay? Ukaadiya.
Waxba uma dhino.
Saacid, hadal kalma ku dhiman yahay? Saacidow, waxaan ku weydiinayaa, hadal kalma ku dhiman yahay intaa hadashay mooyaane? Ma doonaysa wax kale tiraa?
Maya, maya, Maya.
May, ukaadiya, ukaadiya.
Cabdiqaadir, hadalka ku soconay, ninka hadalka uu soo dhigay maguna qodobaystay.
No, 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 ukaadi, ukaadiya. Saacid, waxaan doonayaa, Saacid, waxaan doonayaa inaad magaranaysa inaan taariikh yar kaaga sheekeeyo,
Reality-ga jiruu sheegay.
Su'aal baa qabtaa, su'aal baa qabay.
Saacid.
Inaad reality-ga jiruu ka sheekeeyay, Saacid wuu saxan yahay.
Ukaadi. Waa taariikh looma baahna meeshaan. Waxaan kaaga doonaya magaranaysa si kale. Abwan, ma ku siiya mayga? Hadalka ma ku siiya, abwaanow?
Ninkan wuu yaro culus yahay, baa naga dhigtay dhulka niyo. Ninkan iska yaro culus yahay.
Warmay ow, raalli ahaada Saacid.
War waa sidee? Ninkan aan la hadlaya ma ii daysaan mayga?
Yara waa culus tahay xoogaa. Waa yaro culus tahay inaad yaro.
Haa, waa lagu daynayaa. Saacid, hal su'aal baan weydiinayaa.
Ah, maya, Cabdiqaadir xoogaa waa runtiisa, weekendiga ku jira.
Ah, wuu yaro culus yahay, haa.
Ha ha.
Walaal Saacidow, hal su'aal ma ku weydiiya?
May, horta ninkaas jawaabba, ninkaas hadal buu soo dhigay.
Weydiin kartaa wax kastoo aad doontaan,
Hadalkaas jawaabtiisi dee.
Maxaa tidhi, walaal?
halkaasaan fadhiya.
Qof reer waqooyi bari inuu qaataan jeclaan lahaa dee. I think, you know.
Anaa odhan lahaa
Waqooyi bari baan ahee, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal.
Diyaar inaad waad weydiin kartaa.
Walaal, shalaytaynu isyara laynay, waxaan maqlay kelmadan aad loo aan oola yaabay oo la yidhaah lafta nagaa, waxaa ku xigta Israa'iil nagaa. Haddii Israa'iil nagaa aad ku guul daraysato, where are you going? Ma ii sheegi kartaa oo ku hadhay?
Daalo, Daalo, aad baan kuu salaamay, soo dhowo Sultan Daalo.
Waa taa keliya.
Waay, aan kaaga jawaabi su-aasha.
Baan ku salaamaya nin weyn oo inoo wada, inoo wada.
Ah, soo dhowo.
Aan kaaga jawaabi su-aasha.
Hadda Saacid kuwa Dhulbaantay hoos jooga waxay moodayaan inuu hanjabayo, laakiin ma hanjabaye. Ninkan waa nin hawara wala. Marka xaqiiqadu sheegaya, waxaana wuxuuna u hadlayaa xitaa inuu hawshan kuma farxsana iyo guushan iyo waxan iyo waxan, laakiin xaqiiqada kale arrintaan fahmay ku socon uga jawaab.
Hay, su-aashaan uga jawaabo, Siciidow. Horta dee ilma adeerayaalow, runtu waxay tahay in baan anugu idiin sheegay, we are Somalilanders. Aqoonsiga Somaliland waan ka midaysanay. Anu maanta Cabdiraxmaan Cirro barnaamijkiisa waan ku qanacsanay, waa madaxweynahay.
Warniyo aqoonsi kaalama hadlin ee xabad baa taalla.
Su-aashaad weydiisay baan kaaga jawaabayaa.
War xabad bayna dhex taallaa lafta nagaa baan ogaa.
Waay Siciido, su-aashii ma kaaga jawaabaad weydiisay?
Lafta nagaa, Israa'iil nagaa, maxaa ku xigi doonaa haddii lagaa guulaysto?
Waay, waan kaaga jawaabayaa. Lafti nagaa horta waad nagaga daba timaadeen oo idinkii qolada Villa Soomaaliya tidhahdeen Abiy Axmed waa igaar Abgaale halkaa kala degay.
War innagaa xabad isku ridaynay ma jirto wax la yidhaah Muqdisho.
Laakiin
Isaaq baa tahay, Dhulbahantaanahay.
Saacido, ninkaas dee Dhulbaantaanu kugu jawaabaya dee, ma fahan saa u fahan.
Waay, ana kaaga jawaabaya.
Lafta nagaa baan kugu ogaa, Israa'iil nagaa baa taagan. Haddaan kaaga guulaysto, xagee qaban doontaa?
Ha, laakiin Salawano, Siciid Salawano, Siciid Salawano, ikaadiya, ikaadiya, inagu meesha meesha iga qaribina, ikaadi, baasha qabiil baan mar raba inay noqoto.
Baasha Hal kelmad sii, hal kelmad.
Siyaasad ahaan baynu ka hadlaynaa. Garhayo ukaadi, garhayo ukaadi.
Ninka su'aal weydiinay.
Garhayo ukaadi, garhayo ukaadi, garhayo ukaadi.
Su'aal baan weydiin lahaa.
Horta inaad ikaadiya in yar 1%, 5%, 10%, 25% bay kasoo gaaraysaa, laakiin adiga 100% way ku saameynaysaa marka tahay reer waqooyi bari. Waa runtiisa hadduu yidhi hub iyo rasaasta aanu halkaa ka helno, haddaynu heshiin weyna idinkaan idinla soo aadaynaa. I know taa waa waxaan aaminsanahay aniga qudheedu. Marka ninkan Saacida munaafiq ma aha, hadalkiisana ha u arkina macnihii inuu idiin faanayo, idiin waxaynaya. Waa degniin wey, degniin wey, wuu idiin digaya, wallaahi bilaahi wuu idiin digaya.
Su'aal baan horta su'aal baan weydiinayda Siciido bari.
Weydii, weydii.
Siciido, su'aal weydiin horta meeru su'aal baan weydiinaya waxa weeye.
Abto, anigu makaa yar horreeya? Anaa wallahi su'aal muhiima haystee. Please.
Ku soco.
Bal ninkaa gaar hayaanu siina kelmadda
Ha, kelmadda, ha.
Ku soco garay.
Inaadanow, ninkaas waa nin adag, waa nin subaana wala.
Anigu iminka waan tijaabiyeyoo niman sabaroona oo dee faahiyo qolkiisa intaan fulay baan waxaan doono ku idhi nimankaa horaynu u lahayn oo idinkaa bilowday ama dee laysku wada raacay, war annaga idin seexinayo casarka iyo waxaan doono aynu ku lahayn oo iminkana dee halkay marayso waad aragteen. Inaadeerow, Habar Awal oo dhan iyo reer galbeed oo dhan, midii habaara, midii yidhaahdeen naga soo daba fulay, nima matelo, mid naxa, boqollo way soo wacday. Intaad iminka lahayd ee waan idin duqaynayaa iyo qasabaa ku tihiin iyo intaasu maanana idhi ee wax saayida ma iyo intaynu weligeen ba lahayn. Maxaa markay galbeed taagan tahayna loo kariinayaa haddaan erey idhaahdo halkanna inaadeer aad iminka inaan kugu raaco tan oo ninkan aanu deriska nahay ee isdhallay ee wax walo biniaadam yahay baan nahay, hadalladan baad ku leedahay. Ninkaa kale isba reer Somaliland isagoo baan isaaq ahayn, haddii aan kelmad idhaahay weliba kacsanee Somaliland ma jirto iyo idoor dhoonta haya ee waxaan ku idhi kaba daran kan haddii aan la hadlo waxaan loo qaylinayo ee galbeed oo dhani u qunuudayo ee ergaa xitaa laiga geeye ergo 2 maalmood baan qol fulayo sababtaa may sheegi kartaa inaano?
Waaye ma kaaga jawaaba? Ha isu jawaabina, ma kaaga jawaabaa?
A A.
Waaye galmuudka haddaba. Horta niyo gaadhayow, goorahan waa kaa meeraysanay. Anuu nimo waqooyi bari laydhaa oo xiniyahooga saaran oo aragtiya fikriya wax doonaya ayaa anuu Somaliland daraan ka hortegay. Qadiyadeeda Jamhuuriyadda Somalilandna waan ku adaga. Waxa weeye ma suuroonayn, cidna ma leefleefaynin. Nimankaasina inaan halkaa banka intaan soo istaago qadiyadayda anoo duulinaya waxa weeye oo karbaashaya ay soo raacaan. Haddii waxa weeye wadahadalkii iyo sistamkii dowladnimo ee wax lagu doonaya ay diidaan, ayaan la istaagay. Waxa weeye iyaguna siyaasadooda yaa way la iman karaan ay igula dagaalamayaan. Ilaa imika aduu anaad igu soo maqantay, laakiin waan kuu jawaabaya. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye inaad erow nimankana shalay maantana anaa adaa munaafaqad u xidhayo oo dhabarka inaad ka toogta doonaya. Waxa weeye shalayna adiga abtii intaad tidhaahdo waxa weeye luuqa u gelayo boqorkaagu boqor Buurmadow Garajaamaca Garaad Caliyuu luuqa u gelay oo lahaa Hargeysa waxba wada yeelan mayna, idinkaan wax idila yeelanayna. Marka dambena laaya lahaa. Waxa weeye galbeedna adigaa guntiisa tegey oo yidhi ciidamada ha naloo qarameeyo, oo markii bartaa lagu dhigay ee waxa weeye madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adigoo qaranka ka mida oo ciidamadii amar ku siiyey uu halkaa geeyey yidhi Habar Jeclaa loo jeedaayo ka soo ordayo firxadkaagii uu Gabiilay noogu soo galay. Marka waxa weeye adigu sii cararka hore iyo oohinta dambe kala daa. Taa horta intaasaan kaa odhanaya. Waxa weeye anuu nimankan munaafaqadu uma xidhayo. Nimanka siyaasad baanu isku haynaa, barnaamij baanu isku haynaa, Somaliland baan anigu aan ahay, Somalilantaydaan aaminsanay, taasaanaa nimankaa kula hadlaya. Aduu haddaad suuroonayso ood leefleefayso isabtiyo ima khusayso aniga. Waryaadheed, nimankaa waqooyi bari baan u soo noqonaya. Nimankaa waqooyi bari baan u soo noqonaya isu gaadhaya waan kaaga jawaabay, midhaasaan dhigaya, midhaasaan ku dhigaya isu te maya waan horta adiga waan kuu dhigay
May, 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 ha gudbin, ha gudbin, sug dee, may, ha gudbin. Waxa may, haba haba gudbin dee wey, haba gudbin, waa labadeena ila tala.
Ha ku darsada daa.
isu han ku darsadaysu. Haa, nimankaa waqooyi bari baan la hadlaya. Ilma adeerayaalo, afar qof oo annaga naga mida oo idi jecel ama idi taageera ama fikirkiina iyo aragtidiina ku qanacsan ama daaqadahiina yaan laydinka tuurin isleh waad heli kartaan. Laakiin annagu siyaasad baanu aaminsanay. Somaliland maalintii aqoonsigeeda lagu dhawaaqay ma cid ka hor timid baad aragtee? Anigu nin Subeer Awalo baan ahay, Cabdiraxmaan mucaarid baan ku ahaa. Shalay tole waxa weeye sistamkii adeerkay tiimka Cabdiraxmaan waan la dagaalameen. Haddana wax cuqdada kama qabo, wax ka weyn oo aan sugayey ayaa ii yimid. Cabdiraxmaan baan taageerayaa, calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan taageerayaa. Taasaan idinka iyo inta ka soo horjeeda Somaliland idinkula dagaalamayaaye. Anigu miyaan munaafaqadaynayaa mise waxa weeye kanaa idin leefleefaya? Waanaan idinka baxay.
Waaya, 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 waa baldiga hadalka ii daaya dee, maxaa idinka siiyaa?
Laakiin saacido saacido luuqadaas luuqadii Muuse Muuse eegay soo eeday soo maaha.
Yaa saacidow, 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 soo dhowo.
Ma asagu baa hawshiisa la raacin lahaa.
Su'aal baan ku weydiiyey oo bari iyo galbeed, bari iyo galbeed waa isku mid.
Ida ida garay.
Saacidow, mudyargal, haddii waxaan ku weydiiyey for example ee hal erey galbeed la yidhaahdo waa ololeysaan, waa la qaylinayaa, waa la qunuudayaa, iyadoo rag kacsan oo waxa raggan iminka maba kacsanaa hadalkan leedaha waan waan iyo xaalad baabay wadaanba 90% intooda badani inin mooyaane. Aad iyo aad waxaan u malaynayaa leefleefka xaggaasaa leefleef ka socdaaya halkan kugu raacnay. Midda kale hadalkaagan dee la yaabayoo anigu waxaan islahaa ninkaas Subeer Awal iyo nimankaas ismay oqoone way isbarteen.
Berigii dhawadba waxay yidhaahdeen Habar Jeclo haddii ay leeyihiin naga tago, naga jooga iyo Habar Yoonisebe, adigana waxay ku yidhaahdeen soo soco. Marna waxay yidhahdeen Habar Walas ma naqaana, waa isbaranaynaa. Inaa isbarateen baan moodaya. Haddeer waan kula yaabayoo waxaad inaadeer lahayd